Taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa masaaka si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo taliye ku-xigeenka. Taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax Cumar Cabdalle ayaa si rasmi ah xilkii ugala wareegay taliyihii hore qaybta, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan u mahad celinayaa oon leeyahay marka ugu horeysa barasaabkoo muddo gaaban nala joogay. Waxaa kale oo isna maayarka, maayar ku-xigeenka oo buuxin kaalin weyn isagoo mug leh, xildhibaanada oo maanta labun inaga joogaan, kuwii maqanaa ee dibadda inaga joogeen qudhooda. Waxaanu ahayn tiim yacni wada shaqaynaya, tiim wada shaqaynaya oo muxuu ahaa hareere taagan hawsha qaranka. Hareere taagan, hareere taagan maxay tahay? Qof walba halkiisa markay wax yimaadaanna waxaynu kaga baxaynay muxuu ahaa talo iyo waxaynu kaga baxaynay degenaanshaynu kaga baxaynay. For example, waxay nagu soo maray halkan doorashooyin baa nagu soo maray, waxaa nagu soo maray reerihii oo islaayey baa inagu soo maray, waxaa inagu soo maray dee waxyaalo badan oo muxuu ahaa ayaa gobolka ka yimid oo maalmo adag baynu soo marnay. Maalmaha adag insha Allah bismillahi kariim wax inagu reebeen ma jirto. Waxaynu kaga baxnay talo hawsha ciddii ay ku dhacaysay annagoo amarkaanu bixinaynay, laakiin intii guddoomiye ay hawsha ku dhacaysay waa intaa fadhida ee halkaa taagan weeye iyo ciidan weynaha inaga maqan. Intani waa saraakiishii hogaaminaysay amarku ku dhacayay. Ciidan weynaha inaga maqanna si hagar la'aan ah oo u mahad celinayo, u mahad celinayo 100% baan saraakiisha iyo ciidanka booliiska halkan jooga muddadii aan halkan joogay iyo weliba muddooyinkii hore la joogayba ha ahaatee, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiye waan kuu sheegayaa, halkan waxaa jooga saraakiil howlkar ah oo u bisil howlqabadka. Ciidan weynahana sidoo kale wey, waa ciidan dhisan oo gaadiid u dhisan oo sharci u dhisan oo maskax u dhisan oo edaab u dhisan oo akhlaaq u dhisan ayaan maanta ka tegey. Waxa noo furan dhakhtar baa halkan ka furan. Waxa weeye xafiiskii halkan uu ka furan yahay, waxa ka maqan shaybaarkii, inta kale way dhammaystiranta, way noo dhammaystiranta. Shaybaarkiina qoraalkii maalintii dhawadaan sii baxayey waan qaaday, taliyina wuu iga caqbalay. Waxa inoo dana oo ilmaha u dana oo umusha u dana oo ilmaha soo koraya u dana dowladnimada jirta inaynu isgarab taagno, in la isgarab taagaa dan inoo ah. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waa maalin aan xilkii kala wareegayo taliyahaygii qaybta hore ahna hoggaanka baadhista dembiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay ii tahay in taliyahaygii hore uu u dallaco hoggaanka baadhista dembiyada, anna aan u dallaco taliyihii qaybta booliiska, halkaan markii hore ka ahaa taliya xigeenkii qaybta booliiska. Cali wax badan baanu soo wada shaqaynay. Cali oday buu noo ahaa, dalladaanu harsanayna buu noo ahaa, suldaan buu noo ahaa. Waxaana soo wada maray xaalado adag iyo marxalado adag. Waxaanu kaga gudbaynay annaga ma ahayn, labadeeda may ahayn, waxay ahayd ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo isku duubanoo mida saraakiil miliilaa dable ayaa midaysnaa. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska gobolka Togdheer sidii markii horeba ay noola shaqaynaysteen ayuun baynu wada shaqaynaynaa. Waxaynu u shaqaynaynaa waa gobolkeennii, waxaynu u shaqaynaynaa waa shacabkeennii, waxaynu u shaqaynaynaa waa ummaddii aanu ka soo dhex baxnay. Anoo taliya qaybeed baan haddana aaminsanahay in askariga dablaha aan la tashado. Go'aankaygu waa ii gaar, laakiin taladu waa waxaan laga maarmaynin. Gobolka Togdheer waxaan ka codsanayaa mar labaad aarducadana na soo raaciya, waa bil Ramadaane, nalala shaqeeya.
Dee annagu gobolka kuma cusbin oo saraakiisha iyo mas'uuliyiinta gobolkaba aad baanu isu garanaynaa. Wixii shaqa iyo hawl iyo dardaaran dib baanu ka dhigan doonaa insha Allah.
Labada taliya qaybeed ee taliya qaybeedkeenii hore Cali uu dallacay noqdayna hoggaanka baadhista dembiyada, Ilaahay xilkaa uu fududeeyo. Khadarna awalba taliyo qaybeed dee marna uu kusiman yahay iyo maruu maantuu noqday wuu joogay xilkee.
Hal darajuun buu sii dallacay, Ilaahay u sii siyaadiyo. Waana anuu lixda gobolba waan soo maray, meel walba booliiska ayaanu number one day gacmaha haysaysanay. Waxa weeyaan dadweynaheennuna waa dadweyne wanaagsan hadday cadaalad arkaan. Khadarna waxaan leeyahay, Khadarow, dee askarta reer Burco kuwa loogu jeclayay, saraakiisha reer Burco ayaad ka mid tahay. Sidii dadku uga falceliyeen markii la soo magacaabay adigiiyo ku-xigeenkaagaba, runtii aad iyo aad baa dadku idinku haweynaa. Waa taasna waxay kutusaysaa in garab iyo garab istaag badan aada haysatid bay kutusaysaa. Annaguna waa kuu joognaa, sidaynu awalba wada shaqaynaynay baynu u shaqaynaynaa.
Waa madal qurxoon oo lagu kala bedelayo taliyihii hore qaybta Mister Cali, loona bedelayo taliyaha cusub ee qaybta Mister Khadar Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka uu isagaa doore uu kuu dooray Ilaahay ha kugu asturo. Taliyaha kale Cali waxaan leeyahay Ilaahay xilka kale lagu dooray ha kugu asturo.
Ilaahay rabadaan tahay naga aqbalo, waynu gaadhnaye kuwii guta Allah inaga dhigo ee dembiyadoodana Ilaahay dhaafo. Kolley xilka qaranku waa meerta oo marba qof baa loo bedelaayo, meel loo bedelaa, meelna laga qaadaa. Had iyo jeer in tusaale aynu isu noqonnaba wanaagsanoo. Maalin dhaweyto badha saabkan cusub baa inala joogo, waan yaabay imika gurigii iyo magaaladii siduu ka dhigayba, waxbuu bedelay, tusaaluu noqday. Insha Allah Khadarna waxaan rajaynaynaa, waa aragtaanoo howl yaroo cidhiidhiya baynu ku shiraynaa, in laftiisu uu wax bedelo oo laba ninoo isla jaan qaada ay noqdaan haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay runtii intii Cali nala shaqaynayey oo ahayd intii ay dowladda gobolka iyo doorashooyinkii iyo arrimihii xasaasiga ahaa doorashooyinka ka horreeyey, aad iyo aad buu runtii wax uga qabtay. Aad iyo aad baan runtii uga ammaanaya dadaalkii uu ka geystay gobolkan, nabadgelyadii. Khadarna nin runtii aad iyo aad gobolka uga soo shaqeeyey, in badanna joogay, si fiicanna u fahamsan weeye. Khadarna waxaan leeyahay Ilahay xilka ha kuu fududeeyo.
Labadoodaba waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay xilka loo egmaday uu ku asturo oo uu fududeeyo. Intaasun baynu saaka isugu nimi. Waxa weeye waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin booliiska, waxa weeye waxyaabo badan baa jira, cadow fara badan baynu leenahay, ha la feejignaado.
Midna kor u dallacay, midna meeshiisii qabsaday. Labada taliye ee isbedelaya labadaba waanu la soo shaqeeyey, howlo gaara baanu soo wada qabanay. Laba ninoo gobolka Togdheer lafdhabar ah weeyaan. Labadaa nin isbedelaya waa laba ninoo gobolka lafdhabar u ah.
Waa Siciid Cali Cismaan Xarays, Iska Cable TV, Burco.